وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا.
وإذا yaqaano wax la bax, wax dir, saadka la bax, kaash haddaad ku haysid la bax, sadaqada ku dadaal walaalkayga muslimka ah. Waa cibaadaadka 30-ka habeenba taraawiixda ku dadaal, 30-ka habeenba qiyaamuleylka ilaali, waayo ajara waaweyn. Shan cibaado ku dadaal bisha Ramadaan. Assalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalkeena ama channelkeena Sacad Hormuud. Haddii tahay markii koowaad ina soo booqato, fadlan subscribe naga ilaawin. Haddaad awal nala joogtin ood mahadsantahay, fadlan muuqaalka like ka ilaawin. Soo dhawaada walaalayaal, mar kale waa mar kale iyo barnaamijkeeni ama taxanaheeni Ramadaan iyo ruuxda, oo bisha Ramadaan kaga sheekeyn jirnay wax kastoo ruuxda qofka kor u qaadaya. Xalqadanna insha Allahu tacaala waxaynu kaga warrami doonaa shan cibaado ku dadaal bisha Ramadaan. Xalqadii hore shan duca ahayd, laakiin imika waa shan cibaado ku dadaal bisha Ramadaan. Waa shanta cibaado ee bisha Ramadaan ugu khayrka badan ee la qabo. Dhammaan cibaadooyin badan iyadoo la qaban karo, laakiin shantani waa bisha Ramadaan gaar bay la tahay. Cibaadada koowaad waxa weeye soonka. Iyadoo soonka fadligeeda way ka warhaynaa, in badan baa aynu ka sheekeyna. Rasuulka sal ly slam wuxuu leeyahay, Ilaahay soo ka soo warinaya: kullu camali ibnu aadama lahu ila sowm. Camal kasta ibnu aadam saa iska leh, soonka laakiin anaa iska leh. Ilaahay naftiisa u tiriyey soonka. Waxa kaloo dhan addoonku isagaa iska leh oo ajarkiisa u garanaya, laakiin soonka ma garanaya, Ilaahay unbaa garanaya, Ilaahay baa iska leh. Fa innahu lii, Ilaahay wuxuu leeyahay soonka anigaa iska leh, wa ana ajzii bihi, abaalmarintiisana anaa bixinaya. Marka walaalkayga muslimka ahow, ku dadaal soonka bisha Ramadaan, waa cibaadada koowaad. Rasuulka sal slam xadiis kale wuxuu leeyahay: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka bisha Ramadaan sooma isagoo Ilaahay ajar kaga doonaya, Ilaahay rumaysan, ajarna kaga doonaya, dembigiisii hore o dhan waa la dhaafaya. Marka walaalkayga muslimka ahow, yaa Cabdallah, soonka ku dadaal, maalinadii ku dhaafi, adoo cudurdaar haysta mooyaane, ama xanuunsanaya ama safar ku jira mooyaane, way ku dhaafi soonka. Cibaadada labaad waxa weeyaan taraawiixda ama qiyaamuleylka. 30-ka habeenba taraawiixda ku dadaal, 30-ka habeenba qiyaamuleylka ilaali, waayo ajara waaweyn baa ku jira, dembigaaga la dhaafaya. Rasuulka sal slam wuxuu leeyahay: man qaama ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka bisha Ramadaan sooma isagoo Ilaahay ajar kaga doonaya, Ilaahay rumaysan, ajarna kaga doonaya, dembigiisa oo dhan baa la dhaafa. Ilaahay mar kale wuxuu leeyahay isagoo addoomaha wanaagsan ammaanaya:
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Addoomaha wanaagsan buu Ilahay ka sheekeynaya tilmaamahoogii. Waa kuwa dhulkaa yar socda, waa kuwa maxay dadka hadal xun aan ku odhan, waa kuwa habeenkii Ilaahay u istaaga iyagoo sujuudsan marna taagan, mar way taagan yihiin, mar way sujuudayaan, mar way rukuucayaan. Waa dadkaas. Qiyaamuleylkii taraawiixna ku dadaal. Rasuulku sal ly salam meelo badan buu qiyaamuleylka ku ammaanay. Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabkiisa Qur-aanka: aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'iman. Qof habeen oo dhan Ilaahay u taagnaa, marna sujuudsanaa, marna taagnaa, yaxdaru alaakhira, isagoo aakhira ka baqanaya, wayarjuu raxmata rabbih, naxariista Ilaahay rajaynaya. Balkaa ka waran, Ilaahay dadkaasuu ammaanaya. Walaalkayga muslimkow, cibaadada qiyaamuleylkana aad u ilaali. Cibaadada saddexaad ay tahay bisha Ramadaan inaad ku dadaasho wax weeyaan sadaqada wax loo yaqaano. Wax la bax, wax dir, saadka la bax, kaash haddaad ku haysid la bax, sadaqada ku dadaal walaalkayga muslimka ah. Waa cibaadaadka ugu wanaagsan bisha Ramadaan la qabto. Rasuulku sal ly slam wuxuu ahaa mid deeqsi ah si guud bilahoo dhan, bisha Ramadaan laakiin deeqsi xooga buu sii ahaa. Rasuulku sal ly slam wuxuu leeyahay: afdalu sadaqa sadaqatun fii Ramadaan. Sadaqa lala baxo waxa ugu fiican sadaqa bisha Ramadaan lala baxo. Yaa Allah, walaalkayga muslimka ku dadaal, $1, $2, hadba waxaad awoodaysa intaad bixin karto bixi oo ku dadaal sadaqada. Sadaqadaas bisha Ramadaan. Cibaadada saddexaad waxa weeyaan Qur'aan akhriska. Xalaqaad badan baynu kaga sheekeynay Qur'aan akhriska fadaa'ishiisa. Waxaa ka mid ah adduun iyo aakhiraba darajooyin kor lagu qaaday. Waxaa ka mid ah halkii xaraf aad akhridayn 10 ajar lagu dhufanayo. Waxaa ka mid ah qalbiga kugu degaya Qur'aan akhriska. Waxaa ka mid ah nafta kugu xasilayso. Waxaa ka mid ah aakhira inuu ku difaacayo Qur'aanka oona Ilaahayow, Ilaahayow addoonkayga u gargaar. Cibaadada afraadna waa Qur'aankii. Walaalkayga muslim, Qur'aanka ku dadaal. Cibaadada shanaad ay tahay bisha Ramadaan inaad ku dadaasho waxa weeyaan ducada badso, addoonkayga muslimka ahow. Rasuulka sal slam wuxuu leeyahay: lisaa'im cinda fitrihi dacwa laa turad. Waa la aqbalaa markuu afurayo qofka sooma. Xadiis kale, lisaa'im xilliga afurkun maahe, qofka sooma, rasuulka xadiis kale wuxuu ku leeyahay: dacwatun laa turad, lama celiyo dacwadiisa. Kor u taag gacmaha, baahidaada adduunya, baahidaada aakhiraba Ilaahay u sheego walaalkayga muslimka.
Shantaa cibaado bisha Ramadaan ayay ku dhaafi, walaalkayga muslimka oo meel ku qoro. Walaal, haddaad muuqaalka wuxuun ka faa'iiday, la sii wadaag walaalahaaga kale. Wadaalu cala alkhayri ka faacili, qofka dad kale khayrka tusay la sii wadaagay u sheerkareeya waa sidii qofka sameeyo kale. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, wassalaamu calaykum.